Marka siyaasiyan anigu waxaan u arkaa inaan shacabkana culays la saarin. Sabab anigu kaanu tartamayna hadhowto taageerayaasha maanta haddii halkaa wax ka dhacaanoo qof wax la yeelo markaas cid xukuumad ku mudaharaadaysa anigu halkaa kuma ogi, cid ma xukuumad u shiraysana halkaa kuma ogi. Waaniga kuu sheegayo madax dhaqameedku taageeradii reerka yaga haya maanta.
Hagaag daawadayaal, halkaad naga daawanaysaa Bulsha TV, anaa Cabdisaaq Kuruntaan. Haatan dhinacayga waxaa taagan siyaasi Sacad oo ka mid ah xisbiga talada dalka haya Wadani. Soo dhow. Waxaan la soconaa maalmihii ugu dambeeyey xaaladaha ka taagnaa magaalada Hargeysa ee salaadiin deegaanka ka soo jeeda hore shir bay ugu baaqeen, ay sheegeen in lagu qaban doono Xawaadle. Dowladduna way kasoo horjeestay, saakana inay ciidamo halkaa kusoo yimaen ognahay. Maxaad kala socotaa halkay wax marayaan?
Horta dowladdu kama horjeeda arrintaas, arrinta iftiiminta u baahnay. Su-aasha meesha taale waxa weeye, meeshan la yidhaahdo garoonkan Xawaadle ee ishuuga noqday ayaamahan dambe yaa isku haya? Xaqiiqa marka la doonayo, meesha horta waxaa isku haya Kulmiye qaybtiisii xafiiska fadhiday iyo taageerayaashiisii. Nimanna waxay haystaan sharciyaddii xisbiga, qolana taageerayaashii bay sharciyaddii reernimo ku haystaan ee dee waddankeena taalle. Marka waxaan daaynu walaaqayno waddanka yaalla iminka. Marka run la doonayana, bulsho ahaan dadka halkaa degani culays in la saaro anigu sax uma arko. Haddii uu Kulmiya laba noqday oo isagu qaybsamay, anigu markaan xisbi siyaasi ahay oo aan xisbi muxaafid ahay, mar kasta waxaan la garabay ka shacbiga codbixiya ah. Waa aniga aragtideeda. Sabab anigu kaanu tartamayna hadhowto taageerayaasha maanta haddii halkaa wax ka dhacaanoo qof wax la yeelo, berrito kaa iminkaa la cadaadinayaa isagoo kan la socda maanta garab la siinayo ayuunbu bartaa iga soo daadigaya isagoo mudaharaada Kulmiya. Marka siyaasiyan anigu waxaan u arkaa inaan shacabkana culays la saarin, madax dhaqameedkana culays la saarin. Arrintuna hadday tahay Kulmiyees haya, dee laysu soo jiido. Meesha waxaa ku jiraan qolyaha qolada Subeer Awalan ka soo jeedana waxaan u sheegayaa, war Subeer Awalkaa raadinaysaan isagaa dee garoonka Xawaadle isugu jira, kiisii siyaasiga iyo kiisii dhaqanka ahaa ayaa Xawaadle isugu jira. Xisbiga lagu yidhaahdo Wadani iyo xukuumaddiisa iyo Subeer Awal hayaana ma jiro aan idin caddaynaya. Markaas cid xukuumad ku mudaharaadaysa anigu halkaa kuma ogi, cid ma xukuumad u shiraysana halkaa kuma ogi, laakiin waxaan ogaya in Kulmiyeys ayaa ku jiraan meeshaas.
Madax dhaqameedka deegaankaasi hadda waxay sheegeen in shir dhaqan ay halkaa ku qabanayaan oo deegaankooda isugu keenaya. Adna waxaad sheegaysaa in Kulmiye arrintaa ku jiro.
Markaynu xaqa ka hadlayno, waa aniga kuu sheegayo madax dhaqameedku taageeradii reerka yaga haya maanta. Sabayste maanta aniga iyo kuwa muxaafidka, kuwa mucaaradka ayaa qoladeeda muxaafidkaaba isagaa naga taageeraya. Taageeradan wuxuu uu ku helay ma aha reernimadii dhaqantee, waxa uu ku helay waxa waa siyaasiyan uu xisbigan Kulmiye ka dhex muuqdo. Dhaqankii siyaasaddu galay, siyaasaddii bay jaangoynayaan, kuwa sida reeraha kale bay ugu dhex jiraan buu ugu dhex jiraa. Shacbiyaddiina isagaa haysta imika. Waa ninka shacbiyadda haysta in la hadlaa lagama maarmaana, waa ninka shacbiyadda haysta in isaga dadka lagala soo hadhaa lagama maarmaana, waa isagii dadkiisa in la kaxaystaa baa lagama maarmaana. Laakiin nin hadhowto aanu dadkaa ku tartamayna sanduuqa marka la isugu yimaado inaan garab siiya waa xaaraam.
Marka waxaad leedahay siyaasiyiinta deegaankaaga ee xukuumadda ku jira wax taageeray maanta deegaankooda ka haystaan ma jiray, si bista ka taageero badan sida wasiirka arrimaha gudaha oo kale iyo taliyaha booliska laftigooda.
Anigu shakhsiyaad nooca carabaabayo, laakiin markaan run doonayo aan run kuu sheegayo, muxaafid iyo mucaarid, nin kasta oo siyaasi oo Subeer Awal halkaa taagan sabaystaa maanta ka shacbiyad badan. Waa xaqiiqataas, mana qarinayo de anugu.
Dad baa la xidhay ilaa xalay. Saa u aragta xadhigaas xukuumaddu ay bilowday deegaankaaga ku saabsan?
Indhahayga maanta waa indhahaygii shalay. Xadhigu xal maaha. Waxa weeyaan qofka sababta aan iminka markaan halkaa is soo taago qofkaa shalayto xadhigga si aan uga xumaa maantana uga xumaa, nin kastoo uu yahayba. Waxaan ku celinayaa systemka xadhigga in loo maro qofka si sharci ah. Waxaan kuu sheegayaa, anigu shacabka Subeer Awal baan ka mid ahay, macnaa geedka maan soo go'in dee. Kuwaan wax ku ahaan siyaasiga ku ahayna waa iyaga. In culays la saariyo in cid waxyeeshana ma ogoli. Waxaan rabaa inaan dowladnimo ku wada shaqayno, waxaan rabaa inaan tolnimo ku wada shaqayno, waxaan rabaa inaan dadnimo ku wada shaqayno. Ninka intaasi deeqi weyda markaanu saragno.
Waxaan ognahay xilliga aad mucaaradka heedeen xisbiga hadda talada haya Wadani inaad mudaharaado badan samayn jirteen, shirar badan aad qaban jirteen. Maantana waxaan ognahay ciidamo badan inaad dhoobay garoonka, ciidamadii booliska oo dhan halkaa la isugu geeyey. Haddiiba ay jirto sidaas salaadiintu sheegayaan oo ay garoonka isugu imanayaan, maxaa diidaya inay shirkooda qabsadaan, dabeetana ciidamadu ammaankooda sugaan, harraa ka taagnaadaan?
Wax diidaya ma jiraan, lakin wax baan kuu sheegaya. Maalintii anigu aan mudaharaadayaan mu'aadinkii baan ahaa mucaaradkii hore, anaa mikrofoonka u sidiyey. Maalintaan mudaharaadayey qofkii wax ku dhacayana ma dhimanaya ama dhaawacmayey, wuxuu ku dhimanaya la garayo doorashadoon buu ahaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa maanta hadday halkaa wax ka dhacaan, arrinta aan ku leeyahay la dhexdhexaadiyaaba ahayd labada qole ee sayee weliba isku reerka ah, hadday halkaa wax ka dhacaan ama khasaare ka yimaado, waa khasaare aan magaciisa la aqoonin. Ciddii wax ku noqoto lama yaqaan wax ku noqotay. Ma Subeer Awal isku mudaharaadaya ama Subeer Awal isku tashanaya ayaa la kala ilaalinayay? Ma iyagaa isdilaya qorya isu sitay? Kuweebaa doorasho doonayey?
Kuweebaa xisbi doonayey? Macnaha arrintaasi intaan ka ogahay aniguna, nimanka salaadiinta ee shirkaa ku baaqay arrintaa markii la damcay in exit fire loo helo way sameeyeen intoodii tanaasul ahayd, laakiin garabkooda siyaasigaa baa laga waayay. Meesha waxaa isku hayaa marka run doonaysa waa Subeer Awal kulmiyihiisii siyaasiga ahaa iyo dhaqankiisii oo shacabkii haysta. Taana yaan lagu kadsoomin. Taageerayaashada xisbiga Waddani waxaan soo jeedinayaa, anigu ma garanayo goor aynu ka mid noqonnay xisbiga Kulmiye, ma garanayo sabab aynu u dhex galno, ma garanayo sabab aynu u dhex cararno, ma garanayo sabab aynu sabaysana xaaraan uga dhigno, hadalka iyo sawirka Soomaalina ula cararno. Arrintaa ka fogaada baan leeyahay. Waa arrin siyaasi ah. Waxaa la doonayaa lagu wadaa un keliya in xukuumaddaa iyo reerkan la isku dhufto.
Hadda waxaad sheegaysaa in Suldaan Sabayste uu taageerayaal badan deegaankiisa ka haysto, aadna deegaankiisa ka soo jeedaa. Xukuumadda xisbiga Waddani ka dhalatay ee aad adiguna ka mid ka tahay, ma tahli weyday inaad Sabayste ay la fadhiisato oo arrintan hoos loo dhigo, ay arrimahan soo dhameeyaan?
Waa qorshe, laakiinse dee horta wuxuu waa erliba waxyaabahan ka hadlayaba way ka mid tahay. Waniga kula dee ninka ay dadkii kaxaysa qaabku doonaba kaxaysta in lala hadlo waa lagama maarmaan. Sababaynu khasaare iyo buuq iyo mushkilad u galaana ma jirto. Waxaana lagama maarmaan ah in aynu wada hadal isugu nimaadno. War maanta Subeer Awal isagaa oo quwad ah waxa ay u habboonayd shalay nimankaa kursiga ka dayay kanna maanta inay kula dhuuqaan bay ahayd. Waa inay halkaa fadhiyaan bay ahayd. Waa nin shalayta shacabkiisii waayey isaguyo fartii uu 2024 13 November waayey maanta dib u soo ceshanaya, oo ku maanta ciidanka loo dirayo isagu berrito isagoo wata dib iigu soo celinaya. Waar sabab waan garab u siiyo ma garanayo, waan ku celinaya hadalkaas, waan caddaynaya. Arrintu madaxweyne lama joogo, hebel lama taagnaa, laakiin se anaa kuu sheegaya arrintan waa sidaan kuu sheegaya, arrin siyaasi un baana dhex qaaday. Nin xisbi mucaarada haysta oon isaga xafiiskiisa la soo weerarin, annagu dowladdu waxay xaq u leedahay haddii xafiiska la yidhahdo iminka shacab baa gelaya inay ammaanka sugto, xaq bay u leedahay. Laakiin siyaasiyan meesha waxaa maraya tiimkan iyagu yaacaya ee xisbigan mucaaradka ee Kulmiye jooga ayuunbaa le sharciyad baanu sideenaayo cabanaya. Dee dowladduna markii loo soo cawdo in wixii da ay soolofgaraysa ee mushkilada waa lagama maarmaan iyadu, laakiin shaksi baa waxaan waday iyo cid baa waxaan riixaysa midna ma aha. Waxaan kuu sheegayaa arrinta meesha taallaa waa Kulmiye isagu isu galay deyrkii Xawaadle. In si sax ah ummadda loo kala jaheeyo oo loo kala ilaaliyo oo la dhexdhexaadiyo oo la yidhaha maxaa la isku haysaan oo waxa meesha yaalla la ogaado waa lagama maarmaan. Waxaan ka digaya anugu in ay timaaddo khasaare aan loo abtirin inuu yimaado. Xukuumaddana waxaan soo jeedinaya inay ka fogaato mar kasta wixii keeni wixii shalayta aynu diidanay waxa maanta keenaya. Sawirkii shalayta inuu maanta soo baxo waan diidanay, doqon miyihidda anigu. Marka waxaan ku soo koobayaa, war tolkeena waxaan leeyahay, war inaguma meesha isugu jiree yaynaan ummadda kala jahwareerin. Somaliland kalena waxaan u sheegayaa, Subeer Awal ku mucaarada xukuumadda Ciro halkaa meesha lagu dhahdo garoonka Xawaadle iyo Golja dadtoona kuma jiree. Waxaa meesha ku jira Subeer Awal isagu isku mucaaradaho haddana isku sii wada mucaarada.
Ugu dambeyntii, waxaad in badan ku soo celcelisay in arrintan ay tahay arrin xisbiga Kulmiye dhexdiisa ah. Waxaan ognahay madax dhaqameedkii deegaanka ay ku jiraan dadka, bal waxaad iftiimisaa xisbiga siyaasi mucaaradka ee Kulmiye iyo madax dhaqameedkaaga waxaa iska galay isku milay.
Wixii kuwii shalay iska galay waa iska dhex galay. Anaa kuu sheegay, wixii Siilaanyo markuu joogay salaadiinta beeshiisa ka gashay baa galay. Shalay markuu Cirka kusii doonayay wixii beeshiisa ka gashay, madax dhaqameedka beeshiisa ka galay baa ka galay. Dee Saudiga og siyaasadda maanta Somaliland taaladii dhaqan baa jaangooyey. Sababta ka gashay waxa weeye, waxaynu ognahay suldaan meel taagnimin inaanu jirin.
Laakiin xisbiga Sharbuley oo lagu soo doortaa soo maha madaxdiisa.
Dee shirkii xisbiga uga dhici maaye. Nimanka halkaa tegey waxa ay kuwan u cararayaan qoladan sharciyaddii ba haysataa, xafiiskoodiina looguma imanin. Taageerash war annagu taageerayaashaas inay annaga noo soo go'aan bay ahayd oo marka halka intay nafisaan ku hadlaan dadna si fiican loo ilaaliyo, laakiin in culays la saaro oo dib loo celiyo taageerada sida oo Kulmiye la uskariyey maanta dib loogu celiyo dukaankii kacad dib loogu camiro, anigu caqli uma arko. Waa mahadsanti.